Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah awoodna u leh haddaan annagu nabadda rabno waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno. Haatan ka horna waxa ra-iisul wasaaruhu heli karo oo uus awoodda u leeyahay dad aan u lahayn oo badan oo aan ka aqbalnay waa jireen inaan nabad helno oo aan qaadanno. Rabbina ma xugmino, haatan ka hor taasi ma ayan dhicinin. Sidaan kuwii hore uga yeeli jirnay si ka sii fucsan oo ka weyn baan ra-iisul wasaare kaaga qaadanay, waa yeelnay. Adinku walaalayaal soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada. Waxyaabaha lasoo maray carabka waxba uga dhifanaan mahayo, wax faa'iidaha ii keenahayaan baan jirin. Nabad baan rabnaa, waxaan nabadda ku rabnaa waxaa ra-iisul wasaaruhu carabkiisa naga yiri. Waxaan kaloo nabadda ku rabnaa warkii Saadiq yiri. Saadiq hadduu nabad u yimid waaba joogtaa nabaddii, wax kale waaba joogtaa, iyadaaba iska timid. Marka hadalku wuxuu iiga dhow yahay waa qaadanay ra-iisul wasaare waxay adna tiri.